Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalo hor leh oo horey loogu asteeyey in ay doorashadu ka dhacdo oo laga wareejin karo iyo walaac ka yimid beesha caalamka. Tigreega oo ku faanay in ay ka adkaadeen dalal ay Soomaaliya ku jirto. Laba arrimood oo warkooda ka muuqda: waxaa la galay jawigii doorashada, balse waxaa jira jiro halis ah oo ay saxaafaddu ka sii jeedo. Loolan dowladda dhexdeeda ah oo sababay in lagu kala tago doorashadii guddiga Banaadiriga waa fal waxshinimo ah. Siyaasi reer Awdal ah oo cambaariyey dilka ardaygii dhiganayay Camuud. Gabar ka tagtay Muqdisho oo lagala baxay guri ku yaalla magaalada Jigjiga. Dalka qura ee Muslim ah oo haysta hub istaraatiiji ah iyo dalka dhanka tiknolojiyadda ugu horreeya Muslimka oo iskaashi ku dhawaaqay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore wararkii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka walaacsan inay doorasho ka dhici karta magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ka mid ah magaalooyinka loo asteeyey deegaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Eelawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in xubno ka tirsan beesha caalamka ay qabaan inay halis amni oo xoogani ka imaan karto haddii doorasho halkaasi lagu qabto, iyadoo ay suurtagal tahay inay soo weeraraan maleeshiyaadka Shabaab. Shabaab ayaa aad ugu xoogan deegaano ku dhow Baraawe, waxaana magaalada ku sugan ciidamo aan badnayn oo isugu jira Soomaaliya AMISOM, oo ay adkaan doonto in ay Shabaabku iska caabiyaan haddii weerar culusi uu kaga yimaado. Baraawe ayaa ah caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkasta oo aanu maamulka ku shaqayn oo uu degan yahay Baydhaba, iyadoo mid ka mid ah sababaha ay tahay halista amniga magaaladan ka jirta. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in laga fakerayo inaan magaaladaasi lagu qaban doorasho amaba la geeyey ciidan xooggan oo AMISOM ah, taasoo u baahan qarash malaayiin dollar ah. Haddii la go'aamiyey inaan Barawe lagu qaban doorasho, waxa ay fursad siin kartaa maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle oo horay u doonayey inaysan doorasho ku qaban Garbahare iyo Beledweyne, balse laga diiday, kuwaasoo ku doodi karaa in deegaan doorashooyinka lagu soo wada koobo min hal magaalo ama laba magaalo, balse aysan sa ahayn in maamulada midba si gaar ah loola macaamilo. Haddii la go'aamiyey inaan Barawe lagu qaban doorasho, waxa ay albaabada u furi kartaa maamulada kale ee ku doodaya in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Haddii lagu qabanayana, waxa ay u baahan tahay qarash badan iyo ciidan dheeri ah. Marka waa laba kala darani mid doora, ayuu yidhi sargaal ku dhow beesha caalamka. Waa tahay. Iminkana bogga lagu magacaabo Codka Tigreyga ayaa ku faanay in ay ka adkaadeen dalal ay Soomaaliya ku jirto. Boggan oo la yidhaahdo Voice of Tigrey ayaa ku faanay in ay leeyihiin taariikh ay xusaan malaayiin sano oo soo socota. Tigrey waxa ay ka adkaadeen Etoobiya, Eritreya, dhammaan maleeshiyaadka Etoobiya, ciidanka Axmaarada, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, ayay ku soo qoreen bogga Twitterka. Arrintan ayaa muujinaysaa in Tigreegu aysan rajo badan ka qabin inay Etoobiya ka sii mid ahaadaan haddii ay tooda tahay, balse waxaa cajiib ah inay Soomaaliya ku dareen dadka ay ka adkaadeen. Taasi waxa ay ka dhigan tahay laba midood: kow, in ay ula jeedaan weerarkii ay Amxaarada Muqdisho ku qaaday 2007-dii, markaas oo ay iyagu Etoobiya ka talinayeen. Labo, inay ula jeedaan inay ciidamo Soomaaliya ka yimid ay ku jireen ciidankii kula dagaalamay gobolka Tigraay. Waa tahay. Iminkana showrka, shirarka, khilaafka, hanjabaadda, heshiiska, ololaha iyo hadalhaynta saxaafadda ee doorashadu waa ay socdeen tan iyo sannadkii hore. Hadda waxa aad moodaa in jawi doorasho oo dhab ah la galay, maadaama la og yahay nuuca, xilliga iyo goobta doorashada iyo weliba cidda maamulaysa. Murashaxiinta labada aqal ee baarlamaanka, murashaxiinta madaxtinimada dalka, guddiyada doorashada ee kala heerka ah iyo hay-adaha amniga doorashada intuba waa ay ku jiraan diyaargarow. Waan hubaa in aan saxaafaddu cidna uga baahnayn xasuusin oo ay dhinaceeda uga jirto diyaargarowga isugu jira helidda taariikhda murashaxa, qabashada doodda muujinaysa fahamka miisaanka iyo hadafka murashaxa, sidoo kale habka xulista ergooyinka, xeerarka la adeegsanayo.
Cidda qabanaysa lacagta isdiiwaangelinta iyo sida ay u maamusho, sida ay codbixinta u dhacdo, amniga goobta iyo hanaanka loo wajaho, iyo sida loo qaado dacwadaha wixii tabasho ah ee yimaada. Waxaase isweydiiyaa, maadaama ay jiraan eedeymo ah in laaluush kursi lagu helo, laaluushkana uu dembi yahay, saxaafaddu ma ka faa'iidaysan doontaa tiknolojiyadda casriga ah iyo dadka faraha badan ee ololaha qaybta ka ah ee naceb laaluushka? Ma ku dhiiran doontaa in ay shacabka u soo bandhigto murashax amaba wakiil murashax oo bixinaya lacag shuruudda qaadashadeedu ay tahay cod, mise awoodi doontaa in ay farta ku fiiqdo, caddayn biyo kama dhibcaan ahna ay ka daba keento ergey ama xildhibaan uu codkiisa iib yahay amaba laga iibsaday? Waxaan u qabaa inay taasi dhimi karto amaba ugu yaraan dhib ka dhigi karto bixinta, qaadashada iyo isku hallaynta laaluushka, ayna wax ka tari lahayd kalsoonida ay shacabku ku qabay doonaan hannaanka doorashada iyo madaxda ku soo baxda. Dabcan, saxaafadda aan ka hadlaya waa tan uu hadafkeedu yahay dhexdhexaadnimo iyo in ay soo bandhigto sawirka dhabta ah ee sida ay doorashada u dhacayso. Waa hagaag. Haatanna, sida uu Waddanka TV ogaaday, khilaaf culus iyo ismariwaa xoog leh ayaa ka dhashay doorashadii guddoonka guddiga doorashada ee beelaha Banaadiriga, taasoo keentay in lagu kala dareero. Goobtii ay maanta doorashadu ka dhicaysay waxa isku qabtay xubno ka wada socday dowladda federaalka oo u kala jabay laba garab oo kala taabacsan madaxtooyada iyo hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Kooxda ka socota madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee beelaha Banaadiriga la doonayey nin lagu magacaabo Brofesor Maxamed Xaaji Maye. Hase yeeshee, nin lagu magacaabo Cabdinaasir oo isna ka soo jeeda beesha Shiiqaal, reer Jasiiro ah, oo la sheegay inuu ka socday NISA ayaa ka hor yimid qorshaha garabka Villa Soomaaliya, kaasoo guddoomiye ku-xigeen u rabaa nin lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xamiid. Khilaafka ugu weyn waxa uu ka dhashay qaabka lagu codaynayo xubnaha murashaxiinta ah, waxaana doorashada oo markii hore ku bilaabatay gacantaag guddoomiyaha guddiga lagu doortay Sacdi Cali Aweys Boolay oo ah xaaska guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeeg. Markii ay soo dhammaatay doorashada guddoomiyaha ayaa la isku qabtay qaabka lagu codaynayo guddoomiye ku-xigeenka, taasoo hoolka ka dhalisay buuq iyo in doorashadii dhacday laga soo qaado waxba kama jiraan. Sidaan xogta ku helnay, xubnaha guddiga ee beelaha Banaadiriga ah oo maanta ku soo kala tegay hoolkii ay dooran lahaayeen guddoonkooda ayaa biri u ballansan doorasho kale. Waxaa jira khilaaf ka taagan qaab lagu codaynaya murashaxiinta, waxa ayna labada garab ee ka kala socota NISA iyo Villa Soomaaliya kala dalbanayaan in lagu codeeyo gacantaag iyo in lagu codeeyo sanduuq. Xogta aynu helnay waxa ay intaasi ku daraysaa in Villa Soomaaliya ay doonayso in guddoonka guddiga beelaha Banaadiriga ah lagu codeeyo gacantaag, halka garabka NISA ay doonayaan in lagu codeeyo sanduuqa. Waa tahay. Iminkana Senator Ayuub Ismaaciil oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagana soo doorto gobolka Awdal, ayaa ka hadlay wiilka lagu toogtay jaamacadda Camuud. "Waxaan cambaaraynayaa falka waxshinimada ah ee ciidamada booliiska Somaliland ay ku dileen arday ka tirsanaa jaamacadda Camuud oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Dilkaasi waxa uu muujinayaa bahalnimada maamulka Hargeysa," ayuu senatarku yidhi. "Dadka reer Awdal waxaa loo dhibaateynayaa soomaalinimadooda iyo in ay ka aragti duwan yihiin maamulka Somaliland. Waxa ay muujiyeen oo qura rabitaankooda iyo dareenkooda wadaninimo, waxaana loo cadaadinayaa ee loo laynayaa in la hanjabiyo oo meesha laga saaro doonitaankooda iyo inay xorriyad helaan. Waxaa ugu baaqaynaa dadka reer Awdal in ay midoobaan oo ay ka hor yimaadaan ficiladan lagu bartilmaamsanayo sharafkooda iyo jiritaankooda. Waa in dadka reer Boorama iyo guud ahaan reer Awdal ay ka dhiidhiyaan tacadiyada waaweyn ee sii kordhaya maalin walba ee imaata. Ugu dambayntii, waxaan tacsi u dirayaa qoyska wiilka la dilay iyo guud ahaan shacabka murugaysan ee reer Boorama," ayuu warkiisa ku soo koobay senatarku. Wiilka yar ayaa la sheegayaa inuu ku labisnaa dharka xulka Soomaaliya oo lagu sameeyey midabka calanka Soomaaliya. Hase yeeshee, maamulka jaamacadda Camuud ayaa beeniyey warkaasi, walow aanay jirin il saddexaad oo arrintaasi ka hadashay. Waa tahay. Gabar lagu magacaabo Quraysh Xabiib Xuseen oo dhowaan ka tagtay magaalada Muqdisho ayaa lagu xiray magaalada Jigjiga oo reerkeeda ay degan yihiin, kadib markii ay goor habeen ah guriga hooyadeed ay kala baxeen ciidamo ka tirsan booliiska ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Nimco Yuusuf oo ah Hooyada dhashay gabadhaasi oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in 29-kii bishii hore ee Juun xilli habeen ah ay gabadhayda guriga kala baxeen ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Boolis loo yaqaano. Gabadha ayaa dhowaan ka soo tagtay magaalada Muqdisho oo ay muddo ku nooleed, sida ay sheegtay hooyadeed, waxa ayna muddo weysneed meesha lagu hayo kadib dhowaan loo sheegay in booliisku ay baaritaan ku hayaan gabadha. Habeen xilli dhexe ah ayaa guriga la igu soo garaacay, waxaa laygu yidhi fur guriga, baaritaan ayaa socdee. Markii aan furay waxaa la watay gabadhayda, anigana xoog ayaa la iigu reebay. Gabadha markiiba taleefanka ayaa laga qaaday, waxaanan ka dalbaday booliiska in ayna baaraan maadaama aan guriga uga furnay in ayna baarayaan, balse jirdil ayaa nagu bilowday, ayay tiri hooyo Nimco Yuusuf. Sidoo kale hooyadan waxa ay sheegtay in ay sida asaay haatanna ay cadaalad u la'dahay gabadheeda oo boliiska u xidhan maalmo badan, islamarkaana maalin kasta loo sheego in loo soo deynayo. Habeenkii gabadha la iga watay kadib waxaan la xidhiidhay boliiska, waxa ay igu dhaheen ma hayno gabadhaasi. 4 cisho kadib ayay mar kale ii sheegeen inay gacanta ku hayaan oo la ii soo deynayo. Weli iska daba wareejis ayaan ku jirnaa, gabadhaydiina meel kuma sheego, ayay hadalkeeda kusii dartay hooyo Nimco Yuusuf. Ugu dambeynna waxaa jira qorshe ay dalalka Bakistan iyo Turkiga ay ku ballaarinayaan iskaashiga ka dhexeeya ee dhinacyada ganacsiga, daafaca, ammaanka, dhaqanka iyo wixii la mid a, sida uu sheegay madaxweynaha Bakistan Arif Alvi. War ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi Iwan Elsedar waxa uu madaxweyne Alvi hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la kobciyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Waxa uu sheegay in dhinaca gaashaandhigga ay ka wada hadleen taliyaha ciidamada lugta Turkiga oo Islaamabad booqasho rasmi ah ku jooga, Genaraal Umi Doner. Waxa uu kaloo ammaanay hindisaha madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan oo kaalin weyn ka geystay kobaca dhaqaalaha Bakistan iyo sida loo midayn lahaa cududa muslimiinta caalamka oo haatan hoos jooga saamaynta reer galbeedka, islamarkaana wajahaya colaado ay shidayaan kooxo aan la fahmaynin wax micno leh u dagaalamayaan oo qalqalba aan ka wada gudaha dalal badan oo muslimiin ah, taasoo u diiday in ay wax qabsadaan. Genaraal Dunar ayaa isna sheegay in Bakistan iyo Turkiga aan la kala saari karin maadaama ay wadaagaan taariikh fog oo diin ah, dhaqan ah iyo sooyaal fog ku dhisan, isagoo tilmaamay in dadka Turkigu ay Bakistan walaal u arkaan, islamarkaana ay doonayaan in ay kordhiyaan iskaashiyada dhanka difaaca. Bakistan waa dalka qura ee muslim ah ee haysta hub istaraatiiji ah, halka Turkiga oo iyaduna ah dal haatan ugu horumarsan dhanka tiknolojiyaddu ay Bakistan ka caawiso dhinacyo badan sida dhismaha maraakiibta dagaalka iyo gawaarida gaashaaman. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonimo.